Laga yeedhsiiyey bal niyo afgaal iyo afar sinaan ku kala baxno oo xadkooda ha imaansadaan oo at least nabadda aad soo bandhigtaan. Bal horeba waad soo bandhigteen, bal sidan si dhaanta dee in la yeelo miyaanay kuu muuqan?
Samafalo adaa ku watee. Soomaalida waxay ku maamaadaa waraabe, maxaa la odhan jiray, dameer ceel ku dhacay koyna waa lagu dayaa. Horta anagu maanta dagaal waxaa weeye, dagaalka waad ogtahay, dagaalku qaabku u bilaabmay iyo dee dagaal waxna waa nin la kalifay, waxna waa nin dee dagaalka iyo daandaansiga iyo kibirka marka horeba kusoo talagalay. Annagu maanta dagaalku wuu naga go'an yahay oo maanta meel laga soo noqdo ma joogno, laakiin annaga dagaalka maanta naga go'an waxaa weeye Hargeysa iyo Burco sidii loo xorayn lahaa. Waa markaan xaqiiqda kaaga hadlo, sida dhabta aan kuula hadlo, waxaa weeye ninka xornimada u baahan waa Muuse ee maanta la baahan in la xoreeyo u baahan ee ismoodaya inuu xor yahay, weliba isla waa miskiinnimada miskiin kibray weeye. Ee runtii maanta u baahan in la xoreeyo waa Muuse iyo dadka ka aga dhow. Ma aha maanta Dhulbahanta. Dhulbahanta maanta waa xor. Runtii awooddiina way hayaan maanta. Maalin ay Dhulbahanta ka awood badan yahay adduunkii oo dhan. Adigu waxaad ka hadlaysaa Soomaaliya, Carab iyo cajaba, waxa weeye Dhulbahanta way wataan maanta. Waxa weeye adduunkii oo dhan maxaa weeye geemka wuu daawanaya, weliba geem xiisale bay kuleeyihin weeye, si fiican bay u falanqaynayaan. Muusena waa lala yaaban yahay, nin walbaa la yaaban, meeshuu wax dhigayana waa la arkaa baa laleeyahay, waa lagu eeganaya, waa lagu qoslayaa. Wallaahi adagaagaasa ugu dhow, uguna waxaa weeye uguna cadaalad falis oo dhow, waana ninkaa dhahaya Muuse nabadna qaado, dadkan iyo dhibaatadana ka daayo oo weliba nabadda raadi. Laakiin Muuse sidii Bootaan loo soo qabtay ayaa waxaa weeye garaadadu inta badan hadalka ay dhahaan, kelmad ay dhahaan, waayo waa xaq, waxay ka dhameeyaan saddexda shahaado oo abhiska. Saddexda abhisku markay dhammaataan hawshay galaan, hawsha la galana waxaa ku xiga 30 sano ninkan shaydaankaba iska naaran in marka la qabto yidhaha shaydaanka iska naara. Adeer Faysal Bootaan kelmadii horeysa uu yidhi shaydaanka iska naara bay ahayd. Ma 30 sano shaydaanku iska naari waayey? Daraadna wuxuu lahaa waxaa weeye barya culusta, waxaa weeye iyada oo waxba noo reebi maayaan, waa laga baxay dagaalkiina qarankiina waa
Baryahan aad culus, baryahan culus ee laydinku sheego walidaadka xun ee xaaraanta ah ee imika Sweden ka baxsaday baa waxaa geliyey meesha barya culus. Waxa kaliya xaguu ka keenay kaal ku dhacay?
Wuxuu doonaa nalagu sheego baryaha Ilaahay baa noo barakeeyey, wax BM-yadaba wada legday oo baryaha culus miisaanka wax walba Ilaahay baa baawar culus baa la yidhahdaa isaga ninkii Isaaq ahaa.
Oo qalabsyadan anigu arkay mid quro inan quro bari jiiriyaba ma arage, niman wada dhuudhuuban oo dheereeyaan baan arkay ba anigu dhalinyaradu.
Kelmadda wuxuu ka soo qaaday nin ragana looga fiican gabadh kelmad ay keento. Kelmaddaa waxaa qadan qaran gabadh la yidhahdaa tidhi kelmaddaa barya culusta tidhi, kelmaddii buu iska soo qaaday. Ninkana fiica waxaa fiican kelmaddan meesha ka timid iyo baryo iyo wax culus iyo waxaana dumar baa lagu ogaa. Ninku wuxuu dhahaya laftiisa inuu maarata iska hubiyaa fiican.
Waryaa inantaasaa tiri haa bay iska daa iminkaan xasuustee marbay waxaa shubaysay.
Intay barida weliba saa dhigtay bay tiri baridaydaas ay wada leeyihiin bay tiri, bal ay fiirso. Weliba berigii maxaabiista la qabtay bay tiri nin yar kuusan bay meesha soo dhigtay, waxay tiri baridaa qadan oo kale ay leeyihiin. Marka baryo culusta halkaasay ka timid, kelmaddaana gabadhaasaa lahayd. Muhiimadduna waxaa weeye weliba gabadh kuusan oo xoogan bay ahayd, saasay baryaheeda ugu xaynaysay oo ugu faanaysay baryaha.
Iyaduna imika iska da inaga dhaaf, iyaduna tacsibay maanta fadhidaa. Maanta waa taasoo tacsibay Hargeysa fadhidaa. Ciidanka albaabada ballaqa ka kaca, jabay jabayay Muuse xiniyaha uga fuq baa taabakh. Iminka tacsibay fadhidaa, anooya albaabkay xidha baa ka dhacaysa Hargeysa. Adduunyo adduunyo maxaan kaga hadlaa? Waa taas. Nina haddaanu wada laasanayn, wuxuu yidhi nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaanin, nin 20 wiille iyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u foofto, 60 geele iyo nimaan layli raranaynin, nimaan layli raranaynin, nina haddaanu wada laasanayn waxa u laacaya maxaan kaga luloodaa adduun lumaya weeyaan buu yidhi. Nin baa waxaa yidhi, yacni wuxuu arkay nin taajira oo la sii wado oo intuu gacmaha kafankii yidhi gacmaha iga saarina ayuu arkay. Waa Jabuuti, reer Jabuuti baa garanaya, Xaaji Taabid baa la odhan jiro. Guryaha afaraha waaweyn la balaasraamo fooqaqaasoo dhan buu lahaa, carab buu ahaa. Markuu dhintay buu yidhi halkaa gacmahayga ah gaadhiximaar saaro, labada gacmood banneeya, kafanka ka daaya. Dabadeedna dadkii reer Jabuuti oo dhan baa yaabay, "Hey, war waa Xaaji Taabide, war waa maxay gacmahan maran, gacmihiisan muxuu uga jeedaa?" Dabeedna ninkaasoo reer Hargeysa ah baa gabaygaa tiriye. Wuxuu yidhi nin 20 wiile, 20 inan iyo nimaan weli lamaanaanin oo aan waxbaba ilahaysiin, 60 nimay u foofto nima iyo nimaan layli raranaynin.
Ninna haddaanu wada laadsanayn waxaan u laacayo maxaan kaga luloodaa? Adduun lumaye weya adduunya wataa dee maanta ee qof kastoo faanoo faataa bakleeya, marka dambe waa kaatil kala yaab. Marka inantaa sheekadeeda inaga daaqeen qabto khayr ma qabto taasi.
Aad iyo waa saas weeye ninka la yidhaahdo.
Aynu ku noqono mawduuceena baynu ku noqona su-aasha u dambaysa. Anigu shaqadaan gelaya berinta waan qalacaya. Maxaad is leedahay hadda? Waa idinka Xamar baa tagteen, si fiican baa laydin soo dhaweeyey. Dee dowladdiinnii Soomaaliya unbaad ka qayb gasheen, meel kale maydaan tegin oo ictiraaf duwaliya haysata. Tallaabada taa ku xigta maxaad is leedahay dhici kartaa? Maxay noqonaysaa?
Waxaa dhici karta horta anigu wanaag baan meesha u joogaa. Xisaabtanka waa kii Firdhiya sheegay, wuxuu igu xisaaba nin walba xisaabta uu geystay way hor taallaa buu, waana lagu xisaabtami doonaa buu yidhi, taa ka hor dhici maayo. Waana wax xaqiiqa ah, Muusena waa lala xisaabtamayaa. Waxaa weeye ama adduun ha noqoto ama aakhira ha noqoto, adduun iyo aakhira labadaba waa laisugu daray oo labadaba waa lagula xisaabtamayaa. Tii Ilaahay u isaga way u taallaa, xisaabta Ilaahay isagaa ay u taallaa, laakiin tii annagu aanu xisaabtan la lahayn waan la xisaabtamanaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Si kastaba ha noqotee wanaag ayaanu annagu ku talinanaa, wanaag baanu meesha u fadhinaa. Kursiga waxaa weeye markaad meesha cadiifad iyo regiska celin ku tagto iyo markaad sharaf xaraga dagaalanka annagu ka tegi mayno, xaragadii ka tegi mayno inaan reer waqooyi nahay aanu waqooyi ka turjumanana ka tegi mayno. Annaga maanta Puntland mama fadhino meesha, markaanu fadhino kursiga aan ku fadhino kursi reer waqooyi ahaan baan ku fadhinaa. Waa kuwa meesha wada bahalaynaya in laysoo food saaray culayskeeda ay wadato markay arkeen. Waa adiga arkay rag badan reer waqooyi inay hadleen oo xitaa iyagoo xildhibaanadii ay wada hadleen oo ay hadalka iswada qar dhaafeen. Marka muhiimaddu waxaa weeye ninka la yidhaahdo Samafalow, wanaag baan meesha ku tagnay. Odaygii garaadkii baana maraya waqooyi, si fiicanna wax way u dhacayaan. Waxaa weeye dee soo dhowaanaanu leenahay annagu, waxaa weeye marnaba idin fogeyn mayno, xumaana ma wadno.
Allah ybarik fiik, Allah ybarik fiik, aad baad u mahadsantahay.
Reernimo meesha waa kii garaad ka hadlay yidhi Muuse iyo dowladdii xukun baanu annagu is haynaa, reer isma hayno. Maanta reer Sheekh Isxaaq way u furan tahay inuu maanta Khaatumo wax la dhistaan. Idinkana waxaan idin leeyahay shalayba idinku waa idinkii annaga idinkaana diiday oo diiday inaad la furtaan dastuurka oo in wax laydinku darsado diiday. Annagu waanu ogol lahay innagoo Soomaaliya kaalaya. Waxaa weeye maradan yar xitaa haddaad ka waxaysantihiin, tanna waa la bedeli karaa, tanna waa la bedeli karaa, wax kalena loo bixi karaa. Khaatumada iyo laataba intaynu ka guurayno magac kale samaysan karaa oo waxaynu samaysan karaa United Isaaq iyo Dhulbahante ama United
Waar qaar baa yaacaya, intaa nagu jooji, intaa nagu jooji. Qaar baa iminka, qaar baa xunqaaco miidhan ku waalanaya waxaad ku hadlayso tacsi wada fadhiya. Waaye Xiyow, inaad aad baad u mahadsantahay Mideeye, baaraka Allah fiik. Xiyana aan markiisa siiyo si aan waxaan doonaya aan maaragtay u xidho. Xiyo, xaaladdu waad arkaysaa, reer Gabiiley baa tahay.
Hawo.
Ninkaasina waa ninkaa reer Sool saa u hadlaya. Ma habboontay maanta inuu nimankaa raacno oo aynu koonfur waxaynu la qaybsano, oo maadaama aad adigu ogtay Isaaq Hargeysa joogay ama dadkaasi waxay aaminsan yihiin in 100 sanoo dambe hadday kasoo wareegayso ay weligood go'naanayaan.
Horta waxa weeye
Waxaas adduunkuna waa diiday go'itaankii. Adiga maxaad leedahay? Ma ilaa aakhiro waan halkaasaan taagnaanayna baad leedahay, mise xilligan waxaa habboon wixii ka dambeeya inaynu
Maya, inaad horta xaalkani xaal iminka in soo dhammaanaya ama wax la odhan karo maanta ayaa in ilmihii calool galay biritooluu dhalanaya. Haddii la isweydiiyo oo la yidhaahdo maantay gabadhii uuraysatay birina way dhalaysaa, waa sheeko adag weeyi. Waxaa ka horeeya brosesyo fara badan. In dadka wada deegaanada wada lihi waxa weeyaan in nimanka reer Laascaanood ama dowladda iminka gobolka in Khaatumo markii horeba Puntland iyadaa lugaha u dhigatay, markii dambena iyada unbaa halkan kale la socotay. Waxaan qabaa reeruhu isma nacba, deegaanadu isma nacba. Maanta waxaan maqlayaa in deegaano fara badan iyo reer mii ay xabadi ka dhex bilaabmayso. Horta taa Ilaahay ha dejiyo, ha qaboojiyo. Dagaalkana in weji kale loo yeelo oo sii fool xun horta ma qurux badna. Waxaynu odhanaynaa dadkan waqooyiga wada dega iyaga arrinkoodu iyagu ka go'aa, iyagaana dib u imanaya. Meel baa la wada fadhiisanaya, taladu way dambaysaa. Waxa weeyaan haddii Xamar la tegayana waa la tegi, haddii calan cusub iyo haddii kale laanta laysku raacayana waa laysku raacaya. Laakiin waxaa muhiimadda aan caawa halkan aan codkayga ka dhiibanayaa in nabadgelyada horta la joojiyo.
Bartaa colaadda lagu joojiyo deegaanadan iyo reer miyigan iyo geeldhaqatadan in maanta la leeyahay Sanaag baa dagaal ka dhacayaan. Horta in wejigaa labaad ee fayskaa labaad horta la joojiyo. Waxa weeyaan deegaanadu inay isku sii ballaadhaan oo colaaddu sii hurto, waxa ka xun imanayaa waxa weeyaan waa kala guur. Maanta dadku ma kala guurin, waxa weeyaan xukuumad.
Waayahe, su-aasheeda u dambaysa waxa weeye, adigu waxaad leedahay nabad ha la qaato. Muusena waad og tahay February ilaa maanta horta ma hadlo. Maanta waad arkaysaa ninkaasi Muuse waa kan qadhin baaba laga siiyo, maba hadalba sidii loo qabsaday Laascaanood ay u qabsadeen nimanka jamaahiirtu.
Ninkan Muuse anaa kaa yaqaanay, dhegayso. Ninkan Muuse haddaana xabado dhicin maba daacaba. Qofku soo kokokoolaha markuu cabo ma daaco. Ninkan haddaana xabad
Maya, adiga calaa kulli xaal
maba daacaanba.
May, waxaan u jeedaa macnihii waad arkaysaa ciidamo 400-aa la hayaa, waad arkaysaa technikaa la qabsaday, ilaa hadda kamuu hadal. Waa ka ciidamo soo dhoobaya, xataa kuwan gacanta lagu hayo uma tudhaya xabadda hadhow la jiirsiin doona hadday xabad inay qaraxdo. Marka miyaanay kuu muuqanba inuu Muuse dalkan uu dad ku dhow half million ay labada dhanba kaga dhinteen oo uu aanu u dadka iyo Ilaahay iyo cidna aanu u joojinayn? Miyaanay taasi kuu muuqan oo aanu nabad jeclayn, isagu nabadba doonayn?
Tan waxaan qabaa in shicibkeenna nabadgelyo la doonayaa ma jirto meeshan. Dib inuu ninkaasi dagaal u qaado colaadii. Waxaynu aragnaa maanta inay goboladii Sanaag inay maanta ay ka bilaabmayso oo reer miyigii iyo deegaanadii intaasoo sannadood wada noolaa ay socoto. Maanta waxaa la arkayaa Hargeysa bartankeedii guryihii askartii dhimatay ee ma garanaysaa intaasoo sannadood wadanka joogtay, caruurtoodii iyo dumarkoodii maanta la leeyayba ganacsadayaal baa laga iibinaya, guryaha ka dareera. Waxa weeye wadanku jaawareer buu ku jiraa. Jaawareerka waxaa dejinayaa waa in dib la iskugu noqdo oo miiskan maanta reerkaasi meel bay fadhiyaan, yaan lagu mashquulin. Waxa dambe ee soo socda waa in lagu mashquulo, la yidhahdo war nidaamkan aan keli loo talin karaynin sidee baa loo hagaajiyaa, sidee baa loola hadlaa? Waayo dadkii la hadlayey waxaanu aragnaa in meel layskaga soo xidhay. Maanta waxaan qabaa hal dastuur oo quraata unbaa furan. Dastuurka quraata furan waxa weeyaan waa beelaha soo hadhay een maanta colaadu aanay ka dhaxaynin inay iyagu isku tagaan, ay aayahooda ka tashadaan, wadankoodii, ubadkoodii iyo caruurtooda ay ka tashadaan. Tani way dhammaatay. Laascaanood faraha laga qaado. Waxa weeyaan inta
Waayo, inaad aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay Xiyo Mideeyo, adigana waan ku salaamaya, waan kasii degayaa. Aad baad u mahadsantihin. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaanba walaalaha qaaliga igu xidhaya Soomaalida. Allah idin barakeeyo. Soomaaliya oo dhan baan halkan ka salaamaya. Heestii calanka.